Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii uu hooyadiis qudha uga jaray mindi, weliba si arxan darro ah, taasi oo sabab ay u noqotay in ay u geeriyooto. Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ah eedeysanaha hooyadiis dilay, isla markaasina ay gacanta ku soo dhigeen booliiska gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa saaka la horgeeyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan sharciga. Eedeysanaha ayaa intaasi kadib waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud horgeeyay maxkamadda awoodda u leh qaadista garmaqalka eedeysanaha. Horgeyn maxkamadeed kadib dhageysiga dacwadda eedeysanaha, waxa ay soo saartay maxkamadda warqad xabsi ku hayn ah inta laga soo dhammaystirayo baaritaanka kiiskani oo ah muddo 7 maalin ah. Sidoo kale warqadda ay soo saartay maxkamadda ayaa waxaa ku xusan eedeysanaha in uu maxkamadda ka hor qirtay in uu si bareer ah u dilay hooyadiis, weliba isagoo caafimaad qaba. Waxaana la filayaa in muddo 7 maalin ah kadib sharciga la horkeeni doono. Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.